Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa waxa ay maanta kormeereen xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha xilwareejinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda oo heer gabagaba ah maraya. Labada ra-iisul wasaare kormeerka ay ku tageen xarunta cusub ee loo dhisay xukuumadda Soomaaliya iyo guriga ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta cusub ee loo dhisay xukuumadda iyo guriga ra-iisul wasaaraha, waxa uuna warbixinta ka dhageystay guddiga gacanta ku haya dhismaha xarumahan. Dowladda Qatar ayaa bixisay dhaqaalaha lagu dhisayo xaruntan cusub ee xukuumadda ay ku shaqaynayso iyo guriga ra-iisul wasaaraha, waxaana xaruntan dhismaheedu uu hadda marayaa heer gabagaba ah. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu maanta ansixiyey wasiiro uu magacaabay Deni. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 10aad kal fadhiga 50aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ka ahaa 49 xildhibaan. Ajandaha ayaa ahaa ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanad siinta golaha wakiilada Puntland, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka saddexaad farqadiisa 10aad ee xorhoosaadka golaha wakiilada. Kadib markii xildhibaanada ay dhageysteen taariikhdooda, waxaa cod gacantaag ah ugu codeeyey ogol 48 xildhibaan, diidmo hal xildhibaan, cid ka aamustayna ma aysan jirin. Xildhibaanada ayaa xasaanada siiyey wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaasha, kuwaasi oo dhammaantood noqonaya 24, waxaana ay bedeleen mas-uuliyiintii xilkan hayay, balse ma aysan ka mid noqon xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaal ku dhaawacmay qarax miino oo Hiiraan ka dhacay ayaa waxaa maanta la keenay magaalada Muqdisho. Dhaawacyada wariyaasha shalay waxyeeladu ka soo gaartay qarax miino oo lala eegtay kolonyo ay la socdeen xilli ay marayeen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xaaladda wariyaasha ay hadda tahay mid ka wanaagsan sidii hore, iyada oo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa horey u ballanqaaday wariyaasha in ay heli doonaan baxnaano caafimaad oo aada u wanaagsan, kaas oo maanta u bilowday fulintiisa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta hortegay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajandaha kulankan maanta ayaa ahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, waxaana xildhibaanada labada aqal ay su-aalo adag weydiinayeen wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaanada ayaa wasiirka waxa ay wax ka weydiiyeen nidaamka maaliyadda iyo miisaaniyadda, iyada oo sidoo kale ay weydiiyeen miisaaniyadda laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa iyo 2021-ka. Wasiirka maaliyadda ayaa inta badan ka jawaabayay su-aalaha, iyada oo sidoo kale uu sharxay habka miisaaniyadda dowladda dhexe ee dalka iyo halka hadda ay wax marayaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii la sheegay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Dadka deegaanka Hoosingow ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Kenya weerarka ay duleedka deegaanka Hoosingow ka sameeyeen howlgallo, walow aan la sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalkaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee warbaahinta M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobada dibadda. Xiisad dagaal iyo cabsi xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay xuduudda dalalka Suudaan iyo Etoobiya, sida lagu sheegay bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Ambar ee Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa ballan qaaday in ay jawaab ku habboon ka bixin doonaan dilka ay ciidamada Etoobiya ku fulisay ilaa iyo 7 askari oo Suudaani ah iyo qof rayid ah. Arrintan ayaa soo cusboonaysiisay muranka xuduudaha ee u dhexeeya labada dal oo muddo socday in ka badan 10 sano.
Ciidamada Suudaan ayaa tacsi u diray ehelada askartaasi, iyaga oo sheegay in falkaasi uusan noqon doonin mid jawaab la'aan ah. Ciidanka Suudaan waxa ay bayaankooda ku sheegeen falkan wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan shuruucaha iyo caadooyinka dagaalka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee bini'aadamnimada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warka habeennimo oo aad ka daawanayseen warbaahinta M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimow. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.